Waxaanu joognaa seeraha weyn ee caanka ah ee Ngorongoro oo ku yaala waqooyiga galbeed ee waddanka Tanzania. Laakiin kuwa intooda badan ay u yimaadaan dadka dalxiiska inay arkaan ee shanta waaweyn loo yaqaano, sida maroodiga, libaaxa, wiyisha iyo kuwa kale la midka ah sida geriga oo kale. Maroodiga waddanka Tanzania iyo guud ahaanba waddamada Afrikada Bari waqtiyada qaar baa jirtay farabaas lagu hayay isaga iyo wiyiishaba oo foolkooda ama foolashooda awgood loo ugaarsan jiray. Laakiin waddankan Tanzania iminka waxaa la ii sheegay in sharciyo aad u adag laga soo saaray ugaarsiga, khaasatan maroodiga iyo wiyiisha oo kale. Meelaha seerayaasha sidan oo kale waxaa la ii sheegay qofkii shiciba ee ilaalada seeraha aan ka mid ahayn in lagu arko isagoo qori sita ama hub sita in ay ciidamadu amar ku haystaan inay halkaa ku toogtaan.